Basay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxa ay kala yihiin: Maydka haweeney laba cisho la weysanaa oo laga helay xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka isbitaalka takhasuusiga ee Hilaal oo ka warbixiyey qallimo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey isbitaalka. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo soo saaray miino lagu aasay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Maamulayaasha iskuullada sida gaarka ah ee loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho uu ka hor yimid gelitaanka imtixaanka dowladda Soomaaliya iyo 18-ka bishan loo badarsan yahay inuu dalka ka bilowdo. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug oo soo bandhigtay ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab xilli deegaano ka tirsan Galmudug ay gacanta ku hayaan. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo markii saddexaad 20 maalmood gudahood la kulmay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan: Koox hubaysan oo weerar ku qaaday kiniisad ku taalla waddanka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqlo wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba. Intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn iyagoo kooban ayaad maqasheen. Markana kusoo dhawaada, waa habeennimo ay Sabti sii bixayso, Axad ayaad u soo gelayso, halka taariikhda miilaadiyadana ay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad ee sanada 2022. Aynu ku bilownay Baydhabo. Meydka haweeney magaceeda lagu sheegay baa u naxariistay Aamina Maxamed Malaaq ayaa laga helay xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo kadib markii muddo 2 cishaa la weysanaa. Laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haweeneyda meydkeeda ka soo saaray meel musqul ah oo ku dhex taalla guri jiikad ka samaysan, iyadoona waqtigaasi uu xidhneyd garbarduuba. Haweeneyda oo ka tirsaneyd ganacsatada magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa jirkeeda ka muuqday dhaawacyo halis ah oo sababay geerideeda. Laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay baarayaan sababta ayaa cidda ka dambeysay dilka hooyadani sida arxandarrada ah loogu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dilka hooyadani uu ka dambeeyey nin la sheegay inay ku lahayd lacag fara badan oo deyn ah, kaas oo magaciisa lagu soo gaabiyey Goomey. Maamulka isbitaalka takhasuusiga Hilaal ayaa waxaa ka warbixiyeen qallimo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey isbitaalka. Faafahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu fuliyey dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey qaliimo ku saabsan cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo loo sameeyey bukaano aad u fara badan. Qaliimadan waxaa isbitaalka Hilaal ku sameeyey khabiir ku takhasusay cudurrada ENT-ga loo yaqaano, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal bukaana oo ka yimid magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Xasan Cabdi Xaaji oo wiilkiisa muddo 9 sano la xanuunsanaa cuduradan ayaa ka mid ah dadka qalliinada isbitaalka Hilaal loogu sameeyey. Waxa uu sheegay in isbitaallo kala duwan uu geeyey wiilkiisa, hase ahaatee uusan waxba iska bedeleen. Dhowr maalmood ka hor ayaa qalliin loogu sameeyey isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana uu ka warramayaa xaaladda wiilka Iyo waxa iska bedelay qalliinka kadib.
Dhakhtarkii ayaan la kulmay. Markii aan la kulmay oo baaritaan ugu sameyn, wuxuu yiri, "Wiilkaada waa qalliin," uu yiri, "macaana daawo waa dhaafay," yiri. Saa la'aanteeda markuu daawo dhaafay, waa la tashi badan iyo adigu dhaqaalo badan markaan sameeyey iyo maskax badan, wiilka qaliinaa laygu sameeyey. Alxamdulilah, hilbo fara badan oo ilaa iyo rubac gaaraha laga soo guray. Markii laga soo guray waa uu soo naaxay. Alxamdulilah, waa ii fiican yahay. Hadda Ilaahay baa iskale. Ka sokown waxaan ugu mahad celinayaa dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii iyo madaxa caafimaadka ee Hilaal Beledweyne Hospitality. Ilaahay baa mahadda iskale.
Sidoo kale waxaa jira bukaano fara badan oo laga soo qaaday tuulooyinka, kuwaas oo iyagana ka faa'iidaystay qalliinada cudurrada ENT-ga loo yaqaan ee ka socda isbitaalka Hilaal.
Canug ayaan keenay kilomitir 300 teejantaan ka keenay. Waxaan keenay isbitaalka Hilaal. Canugu waa la qalay, qalliina lagu sameeyey, sankaas ayuu ku xirnay. Marka uu jiifana uu cubursami jiray. Insha Allahu tacaala canugii waa la qalay, qalliin fiican lagu sameeyey, waana hagaagay. Haddana caafimaadkiisu si fiican ayuu u wanaagsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta ka shaqayso isbitaalka, aaday u wanaagsan yihiin, ammaantoodana ay soo gaartay. Sidaa awgeed maaragtay waxaan Ilaah mahad iskale, ayagana u mahad celinayno. Canugiina waa ii caafimaaday. Haddana waxaan ka rajaynayaa wixii hadda kadib bukaanoo yimaaday haddana inuu Ilaahay ha caafiyo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne ay baahi weyn u qabeen daaweynta cudurrada loo yaqaano ENT-ga, kuwaasoo sheegay in qaarkood ay u safreen magaalada Muqdisho, islamarkaana baahidaas uu daboolay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, maadaama deegaankooda uu keenay dhakhtar ku takhasusay cuduradan.
Annagoo ka duulayna inaan daboolno baahida dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inaan daboolno baahidooda la xiriirto dhanka xanuunada ku dhaca cunaha iyo sanka iyo dhagaha, ayaa waxaan keenay dhakhtar ku takhasusay kuna xeel dheer xanuunadaas. Muddo isbuuc ku dhow ayuu isbitaalka dhakhtarka joogaa, waxaana la sameeyey qaliimaan aad u fara badan. Sidoo kale waxaa la sameeyey daaweyn dad badan oo aad ay uga cabanayay, ayagana la daaweeyey. Alxamdulilah, si guul iyo khayr ayay ahay howshii noogu socotaa. Maanta ah maalintii lixaad, si wanaagsan ayay wax u socdaan, Ilaahana ku mahadsan. Markasta isbitaalka takhasusiga Hilaal wuxuu diyaar u yahay bulshooyinka ku nool magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraanba inuu ka haqabtiro baahidooda caafimaad ee kala duwan, annagoo mar waliba keenayno dhakhtar ku takhasusay xanuunada gaarka ah ay u badan yihiin bulshada, si aan u ciribtirno cudurrada iyo xanuunada kusoo noqnoqdo gobolka Hiiraan. Saa la wada socdaan, isbitaalka Hilaal waa isbitaal u adeega bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne ee caasimadeeda tahay. Dhammaan waxaan u rajaynaa inay ka faa'iidaystaan dadweynaha ku nool gobolka fursadaas wanaagsan ee guryahooda loogu keenay. Kambeynka ama shaqadana waxay noo maraysaa gabagabo. Waxaan weli ugu baaqaynaa dadka qabo xanuunada la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha inay soo gaaraan isbitaalka kana faa'iidaystaan waqtiga kooban ee noo haray. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, kusoo dhawaada xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan howlaha caafimaad ee dalka dibaddiisa iyo qaarkood gobollada dalka Soomaaliya loo aadi jiray, waxaana uu intaa raaciyey in baahidaas uu daboolay isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Qodobka xiga ee warkayga ayaa noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Moxamed Axmed Cuthmaan. Kulanka ayaa waxaa labada dhinac ay ugu wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Imaaraadka ay u bilaabi lahayd taageerida dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Warar ka soo baxay safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in kulanka si weyn diiradda loogu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal iyo sidoo kale horumarinta waxyaabaha ay wadaagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahad celiyey taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn xoogan oo weliba labadii dhinac ah. Kulanka ayaa ahaa kii saddexaad oo muddo ka yar 3 toddobaad uu safiirka Imaaraadka la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii loo doortay 15-kii May 2022 madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay aan wax xiriir la lahayn dowladda Soomaaliya, kadib markii uu khilaaf dhex maray dowladdii hore ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, balse xiriirka uu xumaaday.
Uu soo celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay ku guuleysteen inay qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo ay ka soo saaraan miinooyin lagu aasay. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ay sameeyeen waxay ku guuleysteen soo bixinta iyo kala furista miina lagu aasay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidanka NISA ee Jubbaland ayaa sheegay in miinadaasi Al-Shabaab aaseen si ay dadka ay ugu dhibaateeyaan, hase yeeshee xog ay heleen shacabka ay ku guuleysteen inay soo saaraan. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka sida hagar la-aanta ula shaqaynaya hay-adaha amniga, sida joogtada ahna ula soo wadaagaya waxyaabaha lidka kuwa amniga, sida ay uga hortagaan uguna badbaadiyaan dadka iyo dadkaba, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha nabad sugidda maamulka Jubbaland waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga xaqiijinaya amniga guud ee xaafadaha magaalada Kismaayo. Dhowr jeer ayaa waxaa qaraxyo miino oo ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana dhimasho iyo dhaawac ku noqday saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland iyo dad shacab ah.
Waa tahay dhegeystayaal, habeen wanaagsan ayaan idiin leenahay. Warka habeennimo ee Hiiraanweyn ay dhegeysanaysaan, qeybihii dhexe warka ayaynu ku guda jirnaahe. Iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare dhammaan gobolada dalka uu ka bilaabanayo 18-ka bishan lixaad ee 2022, ayaa waxaa tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in imtixaanka laga qaadayo guud ahaan gobolada dalka iskuullada ku yaala gaashaanka u daruuray qaar ka mid ah maamulada iskuullada sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona cabasho ka muujiyey wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kadib shir wadajir ah oo ay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay warmurtiyeedkani ka soo saareen.
Waxbarashada gaarka ah waa lafdhabarka horumarinta dalka, waa mid ku qeexan shuruucda dalka, dastuurka, xeerka waxbarashada, xuquuq ku leh hay-adaha waxbarashada dowladda. Hase ahaatee, waxaa caado u noqotay hay-adihii waxbarashada dowladda inay baal maraan shuruucdii dalka, iyaga oo iska indhatiraya xuquuqda waxbarashada gaarka ah, isla markaana ku howlan burburinta, baabi'inta maamulada waxbarashada ay samaysteen. Waxaana ka mid ah adeegyadaas hay-adaha waxbarashada dowladdu, cabashadaas hay-adda waxbarashada dowladda laga qabo in xafiisyada waxbarashada dowladda ay toos u carqaladeynayaan goobaha waxbarashada, iyaga oo ka tallaabsanaya maamulada hay-adaha waxbarashada gaarka ah. Tallaabadaas oo baalmarsan xuquuqda lahaanshaha ee xeerarka dalku siinayaan bahda waxbarashada gaarka ah, loogana gol leeyahay baabi'inta iyo burburinta nidaamka maamulka ee gacanta ku haya waxbarashada gaarka ah, iyadoo si qarsoodi ah, labo, iyadoo si qarsoodi ahayn loogu hanjabayo maamulada waxbarashada gaarka ah, sida in la xirayo maamulayaasha dugsiyada gaarka ah, loona laabayo albaabada goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale ardayda dhagaha loogu shubayo in la ridayo, taas oo keenaysa in ubadka Soomaaliyeed ka niyad jabaan waxbarashada, kadibna ku kacaan falal liddi ku ah amniga iyo xasiloonida. In waalidiinta iyagoo la daalaadhacaya bixinta gunooyinka macalinka ubadka ay siiyaan lagu soo rogo kharashaad dheeraad ah oo magacyo kala duwan loo bixiyey, iskuulladiina ay bixiyaan kharashkaas asaga ah, kii bixin waayana la xiraayo maamulkiisa, albaabadana loo laabayo. In macallimiintii ilaalisay imtixaanka qaranka 2020, 2001, 2021 uu ka maqan yahay xaqoodii ilaa iyo hadda.
Waa tahay dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ee markaana Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay tababar usoo xirtay ciidamo ay sheegeen inay ugu talagaleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waryahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan oo warkayga habeen soo saartay ayaa faahfaahinta soo jeedinaysa.
Saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo daraawiisha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar usoo xiray dadka deegaanka Wisil, kuwaas oo loo diyaariyay xureynta koonfurta gobolka Mudug. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug, waxaana soo xiritaanka ka qayb galay saraakiil ka tirsan xoogga dalka, daraawiish iyo maamulka deegaanka Wisil. Geedi Qalabxoor oo ka tirsan saraakiisha tababarka bixinaya ayaa warbaahinta ugu warbixiyay ciidanka tababarka qaatay, wuxuuna sheegay inay ahaayeen kuwo si iskooda dadka deegaanka u qoreen, hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyay ay ka tirsanaayeen ciidamada daraawiishta Galmudug.
Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta dafcadda hadda lagu tababaray ciidanka Wisileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta. Waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta ay ka qayb qaataan, waana ka qayb qaadanaya, allowna waa ugu jireen. Waa ciidankii oo joogay, hore u joogay, marka baalka u jiray waxaa loo fura tababar. Shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nimanka khawaariijta meel kasta uu joogo, waana sii soconayaan tababarku. Tababarkanna waa fayskii labaad oo loo soo xiray ciidankan. Fayskii labaadna waa bilaabanaya haddii Rabbi idmo. Ciidankaana waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta, waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaana rajeynayna inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaariijta, insha Allah.
Gaashaanle dhexe Axmed Maxamed Xaanshiya, kana tirsan xoogga dalka, ayaa fariin dardaaran u jeediyey cutubyada ciidanka tababarka qaatay, isagoona ugu baaqay inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshadooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Ku mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiina iyo dalkiina ugu soo dhiidhiseen, adinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin, adinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macalimiinta tababarka ee ururka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruurshay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aad isku abaabulaan baan si gaara ugu mahad celinayaa. Ciidankana waa ciidanka culummada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahad celinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah oo dhan noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaadateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaandoosta ahaa. Sidaad la socotaanba, Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa ciidamadeedu, Waarse iyo naataba waa qabnaa. Tababarka Afrika annagii noo soo doona jirtay, libaaxii of Afrikaan ahayn. Hadda maanta burburkaani insha Allahu tacaala waa ka soo kabanaynaa. Walooyina loo soo manguuriyey ayaa sababta noo keentay in maanta dhibaatadan dhacdo. Si gaar ahaanu macalimiinta iyo saraakiisha kale aagga, maxaan kuu sheegaa, uu madaxda u yahay taliye Cabdiraxmaan Sheekeeye, ee aanu ciidankan hadda si toosa u xukuma, gaar ahaan isagoo gacanta ku haya aagga ciidanka mas-uuliyaddiisa inta aaga sheegay, laga soo bilaabo Hobyo ilaa Qaydaro, aaggaas xukuma ayaanu ku wareejinay gacantiisa. Annagu waxaanu nahay abaabul.
Deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa horay ugu dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Iqra Cabdulaahi Cusmaan. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Danjire Xasan binu Xamsa Haashim. Danjire Xasan binu Xamsa ayaa waxa uu gudoomiyaha ugu yimid salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan Dib u doorashada gudoomiyaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha iyo danjiruhu waxay kaloo ay ka wada hadleen adkeynta xiriirka labada dal, in dowladda Qatar kaalin mug leh ka qaadato gurmadka abaaraha ba'an ee haatan ka jira dalka, iyo sidoo kale in la dhiso xiriir waxtar leh oo wada shaqeyneed oo ay wada yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee labada dal. Kulanka waxaa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo xogayaha guud ee Aqalka Sare, Cali Maxamed Jaamac. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa shalay kulan la qaatay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Cusmaan, iyagoo ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal, sidii ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu uga qayb qaadan lahayd gurmadka abaaraha ee haatan socda.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana dibadda, kooxo hubaysan ayaa dilay dad ku sugnaa kiniisad ku taala gobolka Oodhah ee Koonfur Galbeed ee dalka Nigeria, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Guddoomiyaha ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid fal shaydaan ah oo lala beegsaday dad aan waxba galabsan. Rag hubaysan ayaa gudaha u galay kiniisadda, waxaana halkaasi xilliga ku cibaadaysanayay dad badan, maadaama waddankaasi maalmaha Axadda ah laga cibaadaysto. Wararka ayaa sheegaya in kooxda weerarka geysatay afduubatay qaar ka mid ah wadaadadii kiniisadda joogay, sidoo kalena weli ma cadda tirada saxda ah ee dadka weerarkaasi ku dhintay. Guud ahaana dhegaystayaal, caawa inta ayuu ku dhanyahay warkii habeennimo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa soo saaray Iqra Cabdulaahi Cusmaan, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa farsameynayay, anigoo Cabdimajiid Aweys ah ayaana soo jeedinaya. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.